Waa mar labaad iyo musalsalkeenu wadnay. Iminka waxaanu in yar taabanaynaa wax walba. Horta iminka waa xagga safety-ga, ma aha xagga aqoonta, xagga safety-ga ka soo gelay saynu isaga celinayna wey. Waxaynu ogaanaa in la yidhaahdo erad baa la samaynayaa. Iminka kan yar anigu sameeyey, dhulka la geliyey, dhulkaa qoyan. Dhulku markuu qalalo, beriga damaan sii dayn, ma leba sii daynin, ayaan leeba sii dayn doonaan, eegi doonaa, isna ma maro. Nasiibkaadasho waxaa la yidhahdaa TT kana isticmaashaan. Haddaad ugu badato waa haddaad 100 gaadhsiiso 100 ohm. 100 ohm markuu yahay resistancekaagu aynu ku eryeynay macal cableka inuu ilaaliyo wax walba inuu ilaaliyo 1.1-ka 100 ohm. Maxaad u malaysay? Aniga ku yidhi seesawga sidoo kale weya. Seesaw balkan la yidhahda Ingiriiska carruurta maxaa tahdaa? Leexada. Marna xaggaasay u dhacaan oo mid baa cerka qabta, marna xaggan bay u dhacaan oo ka kale cerka qabta. Ya waa seesaw, waad aragteen, mid baa la dhigaa markaa mar kaasu kaa, marna xaggan baa dhulka qabanaysa down, markaa kan baa noqonaya up, haddana marna xagga kaloo qabanaya. Waa garanaysaa baalka leexada carruur saa ku tirahdo. Maxaad ka sugaysaa? Halkani halka ku jirta weeye inay cableaduna laayaan. Exactly waa halkay ku jirto. Cableadan aynu isticmaalayno waa not using rightkoodii, sidoodii saxa ma isticmaalayno, kuwii loo baahnaana lama isticmaalayo. Iminka waxaan idinku sheegay, anigu iskamaan doonan cableka, anigu intaan soo cararay iskamaan doonanoo meesha iskamaan gelin. Waan select gareeyey, waxaan raadiyey maxaan u baahanay, maxaan u baahanay ayaan raadiyey. Cablekaan u baahanay intuu leegiye, ampkaan doonayo loadka meesha maraya intuu leegiye, cableka iska kee celinaya waa kee ee waliba in dheeraadi, cimiladu say ii saameynaysaa. Halkaynu ku jabnay hadda waa halkan, this the point. Iminka tusaale ahaan 104, 100 amps, bal ka waran 100 amp mar aan xagu maraya, wuu istumayaa, deedna cableka ololaya isla markiiba, temperatureka cerka qabanaya. Waxaana laga yaabaa inuu laba ciladood kala leeyay, cablekuna uu yaryay, uu yahay 1.5. Anigu aan labadan laambood, saddexdan laambood iyo shidaya baa laga yaabaa inuu bakhaaro dhan iyo magaalo dhan shido. Waana aragteen, waxaanan hayaa wax allaale iyo waxaan o dhan waxaan ku hayaa for last 10 years in ku dhow. Waxaan ururinayay waxaan oo dhami waxay yihiin oo dhan baan hayaa, oon baxsi badan sameeya, gacanta ku hayo, practical iyo scientificalna aan u sheegayo, no joke. 100 amp, 100 markuu resistanceku 100 yahay, 1.1na laga sugaya inuu ku gooyo, bal ka waran. Ku garsoo dhibta kale haysana moro cable yaraadana, maxaa yaraanaya? Ayaa high noqonaya isna, voltage dropka high noqonaya. Voltage dropku markuu high noqdo, deetana siduu u kariyo currentku wuxuu u karinayaa cablekaaga yar, siduu u kariyo maxay, siduu biyaha u bayliyo ama uu raashinka u kariyo kaluu ku dhaweynaya. Deetana marka dambe wuu ololayaa cablekaagu. Waana kuu sheegay, laba waxna diyaar ba u yihiin: shidaalkii iyo oxygenkii iyo dabkii oo la create gareeyey. Waxa ugu badan aynaan ka bixi karaynin iyana baan ka taabanayaa waa cableka. I'm saying again and again, waxaa doonto sheego, ama farsamada gacanta sheego, ama technician sheego, ama engineer sheego, nin walba waxaa halkaa qabtay waa cableka. Nin kasta waxa cunahaya waa cableka. Xirfadda iyo aqoonta marka la isku daro, waayo aragtinimadin buu iska celin karaa qofkaas. Laakiin qof meelahan ka yimi oo le we call it farsamada gacanta, no. Waxaan idhi horta cablekaan u baahanay waa maxay? Cablekaan u baahanay waa maxay? Marka I have to use simple formula. Waxaan formuladan u baahanay, waxaan u baahanay waa 6000 baan wadaa, waxaan kudaa 6 kilowatt baan wadaa heater inaan ka shaqaysiiyo. Waxaan idhi cableka dherarkiisu waa imisa? Cablekayga dherarkiisu waa imisa? Waa 35 mitir. Miyaan iska doontay? Maxaa i hagaya? Name plateka meeshaan ku arkay. Dabeetana cablekee baan u baahanay anigu? Miyaan iska soo doortaa mid markaa? May. Waxaan idhi Intaa markii la sameeyey baan idhi, okay, maxaan u qaybiyey intayda? Bal 2.5 baan eegaya cablekaan doontay. Thousand markaan isku dhuftay, wuxuu noqday cablekaygaan u baahanahay ee qaadi karaa 3.43 amp, no, sorry, 49 amp. Miyaan iska doortay anigu? Dee talmi, miyaan iska doortay? Sheego, ma intaan iska soo qaadan iska geliyey? Waayo, waan ku eegay, bal 2.5 baan ku eegay. Waxaanaan ku idhi waa intaas cableku. Waxaa la yidhi maya, 2.5, my friend, ma shaqaynaya la yidhi. Systemku igu yidhi intaasaan u baahanay cable, intaasina ma jiro. Minimum, minimum wey, waayo wax kasta round up baa lagu sameeya ama round down. Minimum 4 mm minimum. Maxaa kuu dheer weliba 4 mm wuu qaadayaa, laakiin sidaan u isticmaalaya haddana cableka? Tell me, saan u isticmaalaya, xaggaan dhigaya, xaggaan marinaya? How we gonna use the cable? Waa waxa lagu intaasaa lagu shaqeynaya, temperature intaa yahay, bla bla. Isku dayba factor kale iyo temperature kale iyo wax kale ha dhacaanba, xaggaan marinaya anigu cableka? Markaan haddana ya haddaan noqdo kolba meesha iga hor timaada, waxaa laga yaabaa inaan 6 geeyo. Marka 6 mm waxaa laga yaabaa inaan mariyo meel kulul cableka, bar uu meel kulul maro, inuu meel kulul maro. Miyaan dibadda dhigay? Cableku ma aha dee weather proof. Miyaan isticmaalay qaar armored oo kuwii loo baahnaaye wax meesha iska celinayay? Meeshaan isticmaalaya wixii iska celinaya may? Sidaan u protect gareeyay cableka? Ila shaqadii buu qabanaya, isaan isaga u ilaaliyay. Mise dhibaataa ku dhici karta? Intaanan meesha gelin miyaan test gareeyay inaan la dhaawicin gudihiisa, aanu dab igu kicin? Eegada, maxaanu ku halkan maxaan marinayey? Aan idin sheegay voltage. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan ku test garaynayey, waxaan tageliyey insulation test. Halkan waxaan ku test gareeyey 250 volt. Ma gaari karo, haddaad doono 500 waa lagu dhufan karaa, problem ma leh. Marka resistanku wuxuu kuu sheegayaa, wayna ka eegnay, hadduu cablekaygu dhexda ka dhaawacay wuu shaqaynayaa, laakiin marka 500 lagu dhufto, ogowna, markaad ku dhufanaysa 500 ee volt, waa inaad ka saartaa surge protectorka, kombuyuutarada, wax allaaliyo waxaan circuit breakerka ku jira o dhan waa in guriga laga saaraa, aan lagu isticmaalin. Markuu intaa iska celiyo 500 bimethel ama 250 whatever, miyuu ku liigi karaa 220 iyo 210 bahalku ku socdo? Ma ku liigi karaa? Waa maya. Laakiin cablelada qaar maaha arkay iyagoo dhaawacan ama gaari jiidha inta dhulka la dhigo, lama ilaaliyo, deetana waa la aasay. Deetana waxaan arkay meelo badan oo marka la aasay dhulkii uu qarxiyey, uu soo baxay, uu ceel ka sameeyey dhulka. Weliba kuwan high tensionka ay kaxeeyaan, anu qaar baan la kulmay. Horta mid baan arkay meeshii o dhan wuxuu ka dhigay ceel, because qaybtaasoo dhan baa ayaan shaqaynayn. Safetygii marka la design gareeyo, wixii la eego, waxa kugu dhow adeegtid. Haddii xataa areadu ay kuu muuqato four, iska yaro weynee in yar to be safe side. Waxaana protect garaynaya circuit ah kaa ka yar. Ampku waa intaa, waa resistive load. Kor baan u qaaday, waan ka sarraysiiyey. It must be same or greater, not smaller. Xaguu ka imanaysaa markaa dhibto? Waana la test gareeyey intaan la aasin ama dhulka la dhigin. Meeshii la mariyo o dhanna waa la eegay. Ma qaw baa ku dhacaya? Ma kuleyl baa ku dhacaya? Ma dad baa maraya? Ma gaadhaa maraya? You count them. Kolba switch baad sheegaysaa maskaxdaada intaasoo noocyada ka protective. Waayo, hadhow markuu qof kuu yimaado uu ku yidhaahdo waxa xumaaday, cablekaygii baa gubtay. Adduunka wax ka xun ma jiro, laakiin halkan dadku waxba uma haystaan. Adduunka Ilaahay wax ka xun oo ka kharibani ma jiro waxa dhaca short.
Ama short circuit baa dhacay ya, oo dhul baa gubtay ama qof baa dhintay. Wax aad iyo qofka bini aadankee damqanaya, xataa iska daa isagu shaqo uu qabto wax lagu noqdee, waxaanu habeenkii hadimada ka seexanaynin qofka la dilay aanu taalka u lahayn. Taas why deedna dad badan markaad soconayso, why you go the politician hadduu noqon weydaad waxaanu cadaabi weyda, because dadkan politicianka laga sheegay baa gabay. Aniga idin sheegay, marka qof xabadi ku dhacdo, dig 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 dig, marka 10 leer ku dilana, waayo miyaanay security ahayn? Miyaanay nabadgelyadii wada ahayn? Ya aniga idinku yidhi xataa inay lacag ka qaataan ay 20 20 sana liisanka ka qaataan baa ahayd. Meel baan isu soo taagay, waanaan wadayaa intay la noqoto in maruun Ilaahay keeno bal powerka nin fikiraya oo waxaan dadku dee damqayaan. Laakiin qaar baa dhintay, naga daaya, wuxuu dhintay magtay kala qaadanayaan. It's not nice because powerka adigaa soo qaatay. Marka iskamaan dooran anigu hadda eegada waxaan doortay 2.5 ee anigu iska doortay haddaan doono, laakiin 2.5 kaygi wuu socon waaye. Waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay minimum intaas. Weliba waa markuu dhulku qabow yahay, ogow hadda xisaabta kuusha xisaab baa dambaysa. Waanka kuleeyahay waa inaad aleensa. Bal ka waran haddii intaan idhaa intan buu marinayaan meel kulul maraya, anigu miyaan dhib la doonan? Anigu haddaan dhaawaco dhexda ka dhaawacana oo intaan kala bixbixiyo aan sameeyo ya waxaanaad ugu daranaad aragtaa oo ugu xun ugu xun aan idiin sheegayaa, nin walba gurigaaga berito xagga hore uga baxo eeg, cable baa lasoo qaaday, waa la guntay, mid kalaa la qaaday, mid ka yar baa lagu sii guntay. Kan wuxuu ahaa 4, kanna wuxuu ahaa 2.5, ya ka kalena waa lasoo qaaday, waxaa laga dhigay 1.5. Will you believe? Markaasaa doonayaa in lagu anigu cable keliyaan ka hadlayay oo keliya unit hal keliya isticmaala oo kilowattkaa uu isticmaalaya ama ampkaa uu isticmaalayaana 66% buu isticmaalaya. Qof waliba wuu ogyahay he is not using all these things. 66% buu isticmaalaya, muddo yarna wuu isticmaalayaa, markuu kuleeyo in badan ma haynayo. Xagga dambe gurigaaga waxaad arkaysaa midna waa 1.5, midna waa 2.5. Currentka halka yaallee doonaya inuu meesha maro hadduu 100 yahay, ya wuxuu kululeynayaa kuwan baa heater noqonaya, uu kululeynaya. Halka dhibtu ka dhacdaa waa halkaas. Kaaga daranta dabaddana wuu yaallaa, looguma talagelin, roobkii cadceeddana waa la dhigay. Dabeetana marka lagu gubto ayaa la odhanaya waa maqaadiir. Not maqaadiir, not maqaadiir. Maqaadiir waxaad waxba ka qaban karin baa lagu yidhi ku samir. Waxaad wax ka qaban karayso maha maqaadiir, laakiin agoon darradii iyo dadkoo lagu baadun baan ugu haystaa. Maxaad ugu tala gashay cablekan? Marka ugu horeysa waa undersize 100%. Secondly, dibadduu marayaa. Imsa jeer baa la guntay haddaa aragtaan? Waxaa ugu qosolka badan intay xaggan ka qaadaan four ay kaxeeyaan bay halkan ka kabaan. Markaasay dhulkay marinayaan baa waxay mariyaan 1.5, deetana xaggaana waxay ka saaraan four hadday doonaan. Eeg hadda iyaga waxba kama gelin mogta soconaya four baanu geynay. Laakiin when I use this machine, he catch me, he catch in cablekan dhexda laga gooyo hoosta mariyey. I catch him, no chance, because markaan lengthka iyo resistanceka la eego aynu isku dhufanno, wuxuu kuu sheegayaa inaanu haynin resistanceka oo ahaan lahaa hadduu 4 mm ahaan lahaa resistanceka ahay noqonaya. For example, hadduu noqon lahaa, say hadduu noqon lahaa ohmka, hadduu noqon lahaa 4.5 aad ka sugaysay bimethal, wuxuu noqonayaa 10.9. Hadda eeg hadda miyaad qaban markaa? Laakiin haddaanad aqoon iyo qalis xaw ka timaadaysa dhibta xay ka timi, maxaa dhacay? Markiiba waxaad oranaysaa ama cableka dhexda ka gubtay ama waa la kabay. Ma dhibaata cableka dhibaata haysata. Marka halkaa marka la mariyo, xaggan la mariyo dusha, waad ogtay ama voidka in loo sahlay wax walba. Waanaad arkaysaa nin waliba gurigaaga haddaad iminka raacdo, definitely waad arkaysaa waxa dibadda ka soo gala. Cableku maaha inuu tensionka hayo. Tensionku waa maxay? Jiitaanka xoogga karankana qaado, cadceeduna ku dhacdo. Saddex baad marka hore markii isugu keentay, afar isagoo yar, shan isagoo kii dibadda loogu talagalay ahayn, lix isagoo of undersize ah. Intaasaad isu keentay mar keliya aan midna mid isu iman. Saad leedahay muxuu gubanaya, maxaan u dhimanaya, muxuu kan u dhacaya? Everybody will die. Waad dhimanaysaa, wuu kugu soconayaa ilaad si iska tiraahdo it's going on. Laakiin ha la bareero, waanu badannay. Kiiba malaa 10 buu guriga ka soo daayaa inuu qaar cash gariyaa u wanaagsan carruurtiisa waxaa, because we are too much. Marka inaad mid magta iska qaataa wanaagsan oo 30 lagu siiyo aad meelaha ka yaroydo, ya intii kale waxbaad ka qaban lahayd, soo maha? In walba uu yahay bas maanta ama uu siro ama waxaad doontaa wada siiyo mother iyo hooyada yaawe Danta guud uma dagaalano, waxaan u dagaalano wax maala yani very simple ya. Marka waxaanu eegnay, aynu eegnay inaga soo gelaysa habkaynu uga cabaadno cableka iyo lixda ama toddobada waxaynu ku samayno ayaynu taabanay, lixda ama toddobada aynu ku samayno. For example, markaan anigu hadhow doonayo inaan ogaado, okay, cablekaygani voltagekii ma marayaa? Imika waxaan ogaanay cablekaan u baahnaa inuu yahay. Okay, voltagekiina may marayaa? Ila waa laba maganaysa, waddadii baan dhisay, waxaan dhisay ma dhis ma marayaan? Waxaan odhanayaa, wallaahi wuu marayaa mise ma marayo? Deedna waa inaan calculate gareeyaa laftirkiisa voltage dropkii uu ku dhacayay, ka dhici lahaayne, ku dhici lahaa cableka oo ah 11.5 loadka markuu yahay. Haddana eeg, 230 times 1000 ya, maxaa la dul dhigayaana? Bimisal kan kii hore hadaynu ka bedelo, waxaan ka bedelana kan, waxaan odhanaynaa times 2 meter. Do the calculation, isu gey, waad isu qaybinaysaa intan, wuxuu noqonayaa 5.74 voltage drop. 11%na waa laga ogolaa inaanan ka hoos marin, miyaan aakhira u dirin. Maxaan u doortay iminka? Kani wuu qaadaya, kii hore wuu qabaya, laakiin kan wuu qaadaya. Voltage dropkiisina waa kaa. Kii hore maxaynu eegnay? Cablekii. Kana voltage cablekanu dhisnay, voltageka ma maraya mise dhexday dhibaata ka haysataa, wuu dhacaya? Cableki waan doortay, soo maaha? Ruraa soo bariyay. Horta cableki ma shaqaynaya? Cableki horta ma shaqaynaya? Waa in insulationkiisa la sameeyaa, testkiisii, wixiisi o dhan la eegaa si aanu hadhow inoogu qarxin. Dabeetana aan eegaa voltage dropku ma dhacaya. Wax kastoo dhaca ma gaadhayo 11.5 resistankiisu. Marka this the idska la wado way ka filanta, laakiin intan waxaan noo sheegayaa inaan kusoo koobayaa, aan uga soo soconay arrintan cableka iyo sidaynu u isticmaalno iyo ereygeena u nimaano farsamada gacanta. This is the mostly aan ugu necabahay, waa ninka isla soo taaga meel ama mas-uul sheeganaya ama wuxuu doono sheeganaya ee yidhaahdo farsamada gacanta ha la sameeyo. Waatan kusoo hadlay bahali hore, ma 30 field oo engineering ah, 30 field oo engineering ah oo dadku soo rag kala reeba ayaad u baahan nahay inaan yaraynu 6 bilood wuxuu xariiqno ka wili waabay dadaalaan iyagu, haba dhintaan ama wax doonaan ha gubaane, ayaa qabanaya. Miyuu diyaarad kaaga shaqayn karaa? Haa dhade, farsamada gacanta. Gaadhigan uu kaaga shaqayn karaa farsamada gacanta. Welna wax walba waxaasoo dhan wada calculation ayay u baahan yihiin iyo aqoon iyo waaragtinimo iyo qalab. Malaa waa la waysano. Maalinta hore qaar baa lahaa anigu soo shaqo tegay, wuxuu ku leeyahay qofkiiba 10,000 oo 15,000 baa ku baalaya. Mashiinkan aan kuu sheegay misuu joogaa? Aniga hayla hadlina hadda, ka eeg netka baad hadda Google garee 100-ka inaad soo saarayso, my friend. Kiiba wuxuu kaaga baahan yahay kiiba 2,000 oo qalabaad siisid ugu yaraan markuu beriibsada isagu ayuu kaaga baahan yahay. Haddii kale wuxuu kuu qabanaya male, ogow. Ya 2,000 markaad ku dhufato 100 waa imisa? 100 inan de waa imisa? Eegin isugu kaa dhufo, waa imisa? 100 inan markaad soo saarayso 100 inan waa imisa? Ma 200,000 ba mise waa half million? Macno ma laha. Waxay taataba haddii la huro oo sadaqadadula baxaan, dowladduna hargarayso, dadkana loo bar. Wallahi haddii suuqa loo dhigo carruurta maro ayay dadku bixin lahaayeen. Umana naqaano xataa inay khayryadu ugu xoog badan tahay dadka in wax la baro. Dhibaatadayna haysata xataa sekada kuma bixino meelahan oo kale. Dadkan sacrificeka soo sameeyey ee dhulkood uga yimi ee doonaya aan cidina gargaranayn. Marka waxayaan adiguna inaad qaad ka qaato, laakiin anigu waan iska diiday. Xaaraana ma qaato, xaaraana laguma soo korin.
Laakiin waxa weeyaan inaan anigu dad kusoo xorayaan lacag iska gurto, waxaasoo qalaba meesha yaalla, lacag ma halkaa iska taaban lahaa, xajkana waan ku tegi lahaa. Daas xaaraam ya, daas xaaraam. Waa la heli karaa dadkiiyo dowladdu hadday iskaashadaan. Wallahi si yar baa loo samayn karaa. Ardaydana ku haysaan dadka intelligence inta la kala rabaa meesha ku haynaysaan 4ta sanana, 2 sana aan isugu soo celin karnaa gebigooduba inay toddoba bataan, seven. Anaa idin haya inay aniga ila mid noqdaan, aan iga wanaagsanadaan. Weliba qaar baa iga aqoon badan oo iga intelligentsan. Waxaan isku soo beegi karaa gebigooduba 2 sannadood. Why you keeping 2, 4 years? Maxaad baraysaa qofku? Waa inaad lacag laga samayn mayo kuwan maaha. Waa in dadka wax iyaga u wanaagsan loo sameeyaa sida ugu dhaqsaa badan. Qalabkii, wixii oo dhan, waa aragtinimadii dibadoo loo kaxeeyo, wixii oo dhan waa in laga saaraa. Waa intii wadi karta un, intii kalena waa xeesho, way ka daadanayaan. Ya, this is what we looking for. Markaa ninka kula sahlanow, bal Google garee mashiinkan amisa, 1,000, 2,000. Kuwa imka casriga qaar baa jira 2,000. Ya, mana shaqayn karo mashiinkan la-aantii. Cablekan dhulka dhigayna dilay, baalkiina laayay. Haddaan sidan looga shaqaynin maya. Aniga kan waa iga yar dhacday hal mar da imika xumaato, I have to buy another one. Ya, saan dadka wuxugu tuso, anigu aan isugu difaaco. Marka farsamadii gacantu arrin loo waxaan la yaabaa, president kasta markuu powerka imanayo wuxuu ka hadlaa farsamada gacanta. Weli ma arkin moji inuu soo socdo nin odhanaya dadka balaale isku ka yeedho, waxaan wax soconaya maahee, cidaan kala xisaabtamo, anaa lacag ku shubay, inaan kala xisaabtamo waxaan dabargooya hala keeno. Weli ma arag madaxweyne yidhahda. I never see it. Nin farsamadii gacanta hala furo. Dad baa la qaaday imika laynoo keenayaa oo laftirkoodu af kale wax lagu soo baraya. Problemka haystan oo afka, laakiin they will be better. Iyaguna waxay odhanayaan ha dhowto problemkan haysta, anigu engineer baan ahay oo shaarkana caddaysanay inuu qof kala shaqeeya. Waa kuwa inoogu xun kuwaasina. Waa another problem taagan. Adigu banker ma tihid, waxaa tahay blue collar. Adigu inaad shaqayso wey. Dadkani adigun bay ku caawinayaan, lakin adaa shaqaynaya fieldka 24/7 joogaya, birta goynaya oo analyse garanaya oo qalabka la imanaya oo shaqaynaya. That's what I'm doing. Ya, hadday league noqoto meesha ka shaqaynaysa, hadday bridge noqoto, hadday bad la ilaaliya noqoto, you have to do it. Wax naflana maaha, waa samayn kartaa. Sidaynu u helaynaa 100 ama 1000 inan oo intay soo bartaan wax gacanta ka shaqeeyo oo dhulka jeexa? Waa phobia ina haysataa oo loo haysto farsamada gacanta qofka faaqiday baa taga, qofka kalena shaar buu watay, waxay engineer baan ahay. And believe me, waxaan arkay qaar ay ku ciyaarayaan oo kulanaya adigu qalin baad kusoo martay, dee waa kaase shaqee. Way ka caqli badan yihiin qaarkood. Odhanaya caynkaa laga dhigo, sidaa laga dhigo. Hadda isagu ma qaban karo, he can do it. Qalabkii ma haysto, wixii ma haysto, he can do it. Laakiin wuxuu leeyahay anigu engineer baan hawshaan ka cadaysanaya, waxaa sameeya. How many engineers ama technicians baa haysataan oo ka shaqeeya wasaaradaha? Mid keliya ma taago birishadaan maray, ma maro, ma dul taagnaado, isagoo gacanta kama shaqeeyo, sabadda ma galo. Qaar ma arkay dul taagan oo shaar cad xidhan oo gadhida kala xidhan leeyahay waa engineer baa leeyahay isagu waxa ma who do it, who do it? This is your job. Inaad adigu sabadda u gashid bay ahayd, inaad jeexid bay ahayd, inaad alxantid bay ahayd, inaad forceka biyo meesha ka imanayaan eegtid bay ahayd, inaad joojisid bay ahayd, inaad wax walba samaysid bay ahayd. Ya, haddaad xataa raam waddada dhigayso, inaad adigu aad khaydid bay ahayd oo aad joogtid bay ahayd 24 hourska, aad gamcaa kula jirtid oo gamcuhu ku mahaan. Laakiin in yaroo fraacasisto kula engineer maaha waxayna dilay aanay taasina dhicin. Nimanka wax lasoo barayo una malayn maayo intay 100 inooga yimaadaan Taiwan inaynu arkayno 100 wax qodaya hadiyo habeen oo wax akhriyaya oo wax kala wada oo nolosha bedelaya. I don't believe inaan arkayo, laakiin waan hope inaan arko intaana dhiman. Laakiin imika dhimaashadan nagu socoto, dhigbaxa nagu socda, wan hel laga soo saaraa. Horta number one waa in la yidhaahdaa in liisan la siiya license every one year bana waa in loo yeedhaa. Every year waa in liisanka loo cusboonaysiiya ninka electricianka sida looga qaado feega. Waa in su-aale la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa, waa in la record gareeya. Adduunku dowladda waxaa loogu baahan yahay, dowladdu waxay haysaa dadka, waa hooyadii ummadda haynaysay, laakiin hooyo iyadii cunaysa maaha dee. Waa inay tahdaa maxaa dhacay, adigu maxaad guribaa dabgeliso, wuu gubtay, sidee u dhacday? Waana anigu ka faalloodaa, haddaan doonana xabsiga galaa, it's not problems. Waa in laakiin ogaadaa lay tuusayaan inaan dembi galaan, jariimo galay. Laakiin looba teegi maayo. Weli ninkii baa socdo wax wada, weli ninkii baa socdo wax wada, dunidoo dhan ninkii kharibay weli waxbuu wadaa. Who cares? Hadhow qaar ba waxay kuonayaan aniga dowladda maxaa iga galeen, ma mag bay iga bixisaa, magta tolkay baa iga bixiya. Laakiin aaway kaalinkii dowladdu kasoo geli lahayd? Aaway kaalinkii dowladdu macaliniismada baabuurta ay odhan lahayd adigu dembaad gashay, waxaanu kaa qaadnay 2 sannadood inaad gaari kaxayn karin, yaa bis waxa lagu qabtay high speed, 160 baa lagu qabtay adoo dad sida, adoo dad sida. Maxaa siday? 14 qof ya ayaad waday. Hadda 14-kaaba naftoodaad ku duulaanahay. Waxaan oo dhan haddaynaan keenin, waxa kale inu iska hadlo noqonayaa nin walba meelaha iska hadlo, muddo iska joogo, deedana iska socdo. Wax weeyaan qabya waa halkeedii. This is waxaa la doonayo in laysu geeyo. Ilaa 30-eeya xalqadood baan filayaa only safety side-kay ku wada saabsan yihiin iyo circulationka iyo qalabka iyo. Please, mar dambe aan ku celinayaa inaanay bahalahani, they don't save the human, ma safe gareeyaan bini aadamaha. Waxay safe gareeyaan systemka ay loogu talagalay ama mashiinada ama waxa kale oo laba qaybood kale ah ama saddex qayboodba kale ah ama afar. Waa maxay? Waa domestic, waxaan guryaa ama makasta, waa mashiinada commercialka, kuwa sidii light commercialka, mashiinada yar ama biyaha noo qaada ama waxay noo tuujiya, waxaa light commercialka, iyo D-da oo industryga ah. Marka qaar baa yidhahda waxaanu doonaynaa bahalkii nabadgelyada xidhayay. Ma xidhayo bahalkan, ma xidho. Wax allaaliya wuxuu ku tanayaana male. Waxaan soo maro dhan haddaanad marin, haddaanad calculate garayn. Waayo aad u dooratay? Maxaad u dooratay? Haddaan ku dhahdo maxaad u dooratay 16, anigu soo maxaad u doontay? Maxaad 16 u dooratay? C tayba maxaad u dooratay? Maxaad u dooratay? Wuxuu kunayaa dadkuwa taasaa ku xidhnaa, dadkoo dhan baa isticmaalo, waan ku xidhnaa. That's the idea ku imanaysa. Maxaad u dooratay adigu? Why you choose this one? Why you choose this one? Wixii oo dhan ma wada martay inuu ku shaqeynay intaasoo dhan marinay? No, waa la xidhaa, waan soo maray. Secondly, waxaa jirta iyagana markan inspection lagu sameynayo ma qaato. Berigii dhawato anaga idin sheegay, waxaan ku nidhi bahalahan gubanaya leyrhka kasokow niman baa qayla. Markay dhaxmoodaan, hadday doonaan girgiray la galaan. Girgiraha markay la galaan ay seexdaan, deetana wuxuu qabsadaa maryaa, dabbaa ka soo kaca. Anigu intaan dibadda ka maro millisecond baa waxaan ogaan karaa sandaqadu dabka ka shidan yahay. I'm telling you, I'm telling you, guri saan u dhex mari karaya ilbiraqsi suuqa gobonimo dhan gudaha ninka ku jira dabka u baxayaan qabanaya. Maskaxdii iyo aqoontii iyo qalabkii miya marka iyo powerki? Nobody cares. Markay wax dhacaana kan baa cararaya, jirka cararaya, balaayaa wada dhacaysa, dig dig dig. Lama odhanayo nin keliya. Wallahi inaan weli arag inuu soo socdo mooyaane. War waxaan way nagu soo noqdaane, bal aynu publica barinoo dadka la hadalna, aadanaha guda iyo dibadba. Marka nin walba intii saasunbaa ku kooban, waayo ciduma odhanayso waxa naga daa. War riirkii waa la daba cararayaa, maxay baa loo saaray, guddaa loo saaray. I love adam markaan meelaha ku arko. Haddaad u tagtidna waxa laga yaabaa inay afku way kuu geliyaan. Marka waa in horta loo baahdaa aqoontan la sheegaya, engineerkan iyo farsamadan la sheegaya, horta waa in loo baahdaa. Haddii aanad u baahnayn, maxaa kugu dhibay? Halkaagii iskaga noqon, dhuxushii iska shido, yaa iskagaba tagba. Laakiin kamana tegayo, waxeediina ma marayo, halkeedii ma marayo, systemkeedii ma marayo. Wixii dhintaana ha dhintaan, wixii kale maxaa naga galay? That's the point kaynu taaganayay. Laakiin ma fiicna in la ogaye war hadduu gubto ha gubtaan baa wanaagsan. Who cares hadday gubtaan? Inta lacagta lagu bixinayo miyaynu weynay? Mar keliya intaynu ku bixino, mar keliya aynu soo saaro 100 inan aynu kaararsino dhulkaas oo dhan ka shaqeeyo, nin kale way soo dhawaan karin. Miyaynu weynay dhulka dawladdu ka shaqeynaya, xafiisyada dawladda, meelaha public ee dhulka halista oo dhan, sariibadaha, meelaha wax lagu sameynaya? Miyaynu weynay? Waayo aynu u spend garaynay intaynu hadhow oyno, aniga waxay iga gubtay 200,000, 300,000, ha la soo ururiyo, hebel baa 200,000 bixiyey, hebel kale intan bixiyey, bo maxaa loo waayey mar keliya inu 200,000 bixino, iskuullada lagu shubo, lasoo saaro dadkan oo qalabka loo iibiyo oo lagula xisaabtamo oo kaarar loo sameeyo, dabeedna ay noloshoo dhan bedelaan oo ninkay huuga soo suraan meesha laga tuuro? Xalqadana intaasay ku dhantay. Cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasho. If you don't need it, you don't need it. If you need it, look for it. Bye bye, ciao.
Sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan ka sarrifo adigoo jooga goobtaada shaqada, gurigaaga iyo goob kasta. Si fudud uga sarrifo sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan oo qiimo macquul ah kuugu sarrifaya. Haddaba telefoonada sarifka lacagaha waxay ku qoran yihiin shaashadda ee hore uga sarrifo.